بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maanta wuxuu Ilaahay maaragtay uu noo qadaray inaan magaranaysaa goobihii aahaartii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii aanu joogno. Waatanaa buurtan aad arkaysaani waa buurtii uu deganaa, waa buurtii uu deganaa, ma garanaysaa, Nabiyullaahi Shucayb. Waa buurtii uu deganaa Nabiyullaahi Shucayb. Aathaarihii godadkana ka mid a buurtan maaragtay duleesha meelihii uu deganaa Nabiyullaahi Shucayb iyo maaragtay qoomkiisii. Buurtanaa ka mid ah. Waad arkaysaan qorfadahan ama qolalkan buurta ka dhex samaysan, waad u jeedaan. Ilaahay baan maaragtay ugu mahadinaynaa inuu maanta aathaartan qadiimka ah ee ma garanaysaa ee aadka u wanaagsan inaanu helno oonu maanta nimaadno. Marka insha Allahu tacaala daawasho wanaagsan. Waxay ku taallaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Taabuuk, gaar ahaan degmada Badac oo 240 kilomitir u jirta magaalada Taabuuk. Dabcan inaad wada garanaysaan baan u malaynayaa ama aad wada maqasheen. Intiina aragtay way aragtay, intiinaan aragna Madiinatu Badac baa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala daawasho wanaagsan. Buurahana aad u jeedaan oo dhan ama magaaladan inteeda badani waa aahaartii. Waxaa kaloo maaragtay iyaduna xusid mudan inay ma garanaysaay Cayni Muusa, meeshii ma garanaysaay 12-ka ilood ee biyaha ay ka soo boodeen ee usha uu ku dhuftay Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muuse aan idhaahdo, ay maaragtay iyadana aan tegi doono oon idiin soo duubi doono oo 40 kilomitir noo jirto insha Allahu tacaala, oo halkan markay noo dhammaato aanu iyadana tegi doono. Waxaa ila socda Mukhtaar Cali Mahad iyo asxaab kale oo badan ayaanu maanta ku wada nimid meeshan barakaysan ee aahaarta ah. Marka insha Allahu tacaala daawasho wanaagsan. Buurahan oo dhan waa aahaartii, waa meeshuu Nabiyullaahi Shucayb uu deganaa. Waad u jeedaan aathaar kulli godadkani way wada duleelaan ama buurtani way wada duleeshaa oo waa guryihii ay deganaayeen ee buurta gudaheeda ku yaallay. Weli aathaartii ayaan ma garanaysaa duubitaankeedii ku guda jiraa. Waad u jeedaan buurayo buur bay kuusoo gudbinaysaa. Waa buuro aad u fara badan oo aathaartii ay ka buuxdo. Magaaladani waa magaalo aad ma garanaysaa ay u taariikhi ah oo maaragtay adduunka meel walba lasoogaga yimaado, oo dadka dalxiisayaasha iyo dadka maaragtay taariikhaha ururiya ay yimaadaan mar walba. Ninkan aad u jeedaan waa Haaruun, waa Qaasim Haaruun. Waad u jeedaan godkan kale ama qolkan kale waad u jeedaan. Hadda waxaan galay buurtii.
Ilaahay waqti noo siiyey maanta inaanu booqanno, soo ziyaarino.
Waad u jeedaan, waa mucjiso, waa mucjisooyinka rabbaaniga ah, waa taariikh asxaabtii iyo ambiyadii Ilaahay qayb ka mid ah meelihii ay mareen ama ay deganaayeen wey. Ilaahay baa mahad iskale inuu maanta nagu simo. Waad u jeedaan guryaha maanta la degan yahayba kuwanaa ka qurux badan. Waad u jeedaan, waad u jeedaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay.
Ka koobnaa maqbara ayaa ku dhex taalo, qabuuro ayaa ku dhex yaalay.
Godkan kale waad u jeedaan.
Halkaasi waa meelihii ay ku tukanayeen.
Cabdallow, meesha lagu hor sawir.